Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 2da bisha Juun sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish ay ku dileen howlgal duqeymo ah oo ay la kaashatay saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka, kaasoo laga fuliyey gobolka Bari.
Howlgalka waxaa lagu beegsaday meel guri ah oo tuuladaas lagu magacaabo Afcad ka tirsan oo maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Daacish iyo horjoogayaal ka tirsan ay ku sugnaayeen. Waa la burburiyey goobta ay ku sugnaayeen. Intaan xaqiijinay, saddex horjooge oo halkaas joogana waa dhimatay, ilaa afar kalena waa dhaawacmeen.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in colaadaha qabaa'ilka u dhexeeya ee gobolada dalka ka socda ay hurinayaan kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in qeybaha ciidamada qalabka sida ay ku kala dhex jiraan, isagoo dhanka kalena bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
In badan oo ka mida ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kale qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaaliya ku saabsan ayaa dhegaysan doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Ku dhowaad 1.5 bilyan ruux oo ku nool dalka Indiya ayaa ka war dhowraya natiijada doorashadii baarlamaaniga ahayd ee codbixiyaasheeda ama codbixinteeda ay shalay soo gebagabeeyeen. Lix wareeg ayay boqolaal milyan oo ruux ay dhowr toddobaad codkooda uga dhiibteen doorashadan oo soo dhammaatay Sabtidii shalay. Saadaal hordhaca oo soo baxday ayaana muujinaysa in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu markii saddexaad kusoo laaban doono xafiiska. Xisbiga Modi ee BJP ayaa la filayaa inuu heli doono aqlabiyadda baarlamaanka, sida ay muujisay ra'yi ururin dadweyne oo uu sameeyey TV-ga NDTV ee dalka India. Sidoo kale, ra'yi ururin ay sameeyeen laba hay-adood ayaa muujiyey in xisbiga talada hayaa uu heli doono 350 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka oo ka kooban 543, iyadoo aqlabiyadda la rabo inuu xisbiga guuleysto keeno ay tahay 172. Doorashadii sanadkii 2019-kii ayuu xisbiga talada hayaa uu ku guuleystay 353 kursi. Isbahaysiga mucaaradka ay ku midoobeen oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowr ah ayaa la filayaa in doorashadan uu ka keeno ilaa 120 kursi. Tirada codadka ayaa bilaabmaysa 4ta bisha Juun, iyadoo natiijada lagu dhawaaqi doono isla maalinkaasi. Haddii uu Modi guulaysto, wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii labaad ee saddex xilli ku guuleysta doorashada, kadib ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Indiya, Jawaharlal Nehru. Madaxweynaha dalka El Salvador Nayib Bukele ayaa Sabtida shalay mar labaad loogu dhaariyey xilka madaxtinimada, kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee horaantii sanadkan dhacday. Bukele ayaa muddaxileedkiisii hore si aadaa oo la dagaalamay kooxaha gaangiska iyo burcadda ka ganacsata daroogada, arrintaas oo uu ku kasbaday qalbiyada inta badan shacabka. Hase yeeshee, wuxuu wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin hagaajinta dhaqaalaha dalkaasi dhaca bartamaha Ameerika, iyadoo ay in badan oo shacabka ka mid ah ay la nool yihiin faqri. Najiib Bukele oo ah 42 jir horey usoo noqday maamule xarun lagu caweeyo ayaa si weyn ugu guuleystay doorashadii bishii Febraayo oo uu helay in ka badan 80% codadka la dhiibtay. Munaasabadii caleemasaarka muddo xileedkiisa labaad ayaa waxaa ka qayb galay madax ay ku jiraan madaxweynaha Argentiin Javier Milei iyo hogaamiyaal kale oo u badnaa kuwa Latin America ah. Bukele ayaa lagu ammaanay sida uu wax uga qabtay xaaladaha amniga ee dalka El Salvador oo ah waddan ay ku nool yihiin 6.3 milyan oo ruux, kana mid ah wadamada ugu khatarsan caalamka. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halka.
Aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab ay ku dileen howlgal duqeymo ah oo ay la kaashatay saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka, kaas oo laga fuliyey deegaanka Afcad ee ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Howlgalkan ayay sheegtay xukuumadda Soomaaliya in lagu beegsaday guri aaga isku urursanayeen maleeshiyada kooxda Daacish, mana aysan sheegin khasaare rayidka ka soo gaaray duqeymaha oo kusoo markaasi duqeymaha oo ka dhacay ama duqeymahan oo kusoo aadaya xilli isla toddobaadkan meelo ka mid a gobolka Sanaag ay duqeymo kale ka dhaceen. Haddaba, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo qadka telefoonka aan kula xiriiray ayaa iga waramay duqeymaha siday u dhaceen, cidda lagu beegsaday iyo weliba khasaarihii ay geysteen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waa mahadsan tahay, walaalo. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay shalay meel lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Bari, oo kooxda khawaarijta ah ee Daacish ay maaragtay maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaashooda ku sugnaayeen. Howlgal si wanaagsan ay u agaasimeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada taageera, gaar ahaan ciidanka Maraykanka ayay ahaayeen, ayuu ahaa. Si wanaagsan oo ah sidii loo qorsheeyay ayuuna kusoo dhammaaday.
Waa gartay. Marka maxaad nooga sheegi kartaa howlgalka sida u dhacay?
Howlgalka waxaa lagu beegsaday meel guri ah oo tuuladaas lagu magacaabo Afcad ka tirsan oo maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Daacish iyo horjoogayaal ka tirsan ay ku sugnaayeen. Waa la burburiyey goobta ay ku sugnaayeen. Ilaa hadda qiimeyn ayaan wadnaa, laakiin intaan xaqiijinay saddex horjooge oo halkaas joogana waa dhimatay, ilaa afar kalena waa dhaawacmeen. Muxuu ahaa, welina macluumaad ururinayaan ku jirnaa, laakiin dabcan waxay ahaayeen niman dambiilayaal oo muddo la daba socday. Halkaas dhibaato badan dadka shacabka ku hayay, dhac iyo dil iyo handadaad intaba ku hayay, fal dembiyeedyo kaleetana qorsheynayay. Marka sidaasuu ahaa howlgalku. Howlgal si wanaagsan loo maaragtay looga shaqeeya ayuu ahaa, oo ciidanka qaranka iyo saaxiibadooda ay si wanaagsan uga shaqeeyeen, sida ay ugu talagaleen ayuuna ku dhammaaday.
Waa gartay, wasiir. Bilowgii toddobaadkan sii dhammaanaya waxaad sheegteen in howlgallo duqeymo ah aad ka fuliseen buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, haddana waxaad ka fuliseen, sidaad sheegtay, ee gobolka Bari. Marka howlgalladan maxaa xiriira oo ka dhexeeya? Sidoo kalena maxaa keenay in dhinacaas howlgallada maalmahan aad xoogga ku saartaan, annagoo ogeyn markii hore inaad xoogga ku saari jirteen duqeymaha iyo howlgallada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya?
Meel kasta oo khawaarijta ay joogaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid a waxay u tahay bartilmaameed dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada taageeraya. Meelaha hadba dhaqdhaqaaqyadooda ay ka socdaan oo ay isku urursanayaan ama ay dembiilayaashooda ku ururinayaan ayaa ay markasta ciidanka qaranka iyo saaxiibada caawiya ay daba socdaan. Hadbana meesha marka ay u arkaan inay munaasib tahay ayay howlgalka ka fuliyaan Jamhuuriyadda oo dhan meelaha ay ka joogaan. Marka meelaha kaleetana wuu ka socdaa, waqti badan buu ka socday. Sidaad sheegtay, toddobaadkii hore khawaarijta Shabaab ayaa Caalmadow lagu beegsaday. Haddana dhankan kaleeto maaragtay koonfur bari ka xigta, muxuu ahaa, Boosaaso ilaa 80 kilomitr u jirta, Qandalana 30 iyo xoogaa u jirta ayaa howlgalkaas laga fuliya. Marka wax gaar ahoo cusubi ma jiraane, hadba meeshii dhaqdhaqaaqooda lagu arko iyo hadba sidii ciidamada muxuu ahaa qaranka iyo saaxiibada caalamiga ahi ay isugu dubaridaan howlgalka ayay ku xiran tahay. Dabcan meel kastoo ay joogaanna waa bartilmaameed.
Marka horjoogayaal in lagu beegsaday ama lagu dilay ayaad noo sheegtay, ma yaa laga xusi karaa ilaa hadda? Ma laidiin soo gudbiyey faahfaahinta iyo horjoogayaasha kuwa ay yihiin iyo weliba waxay u qaabilsanaayeen kooxda?
Weli dhammaystirka macluumaadka ayaan ku jirnaa, laakiin waxaan xogtaan muxuu ahaa hay'adaheen amnigu hayaan ay tahay in shakhsiyaadkii muxuu ahaa hawshaas loo daba socday ama halkaa joogay, maaragta horjoogayaasha ahaa, halkaas ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Dabcan deegaankuna waa deegaan fog oo maaragtay muxuu ahaa adeegyada qaarkood ay iska adag tahay sida loo helo, laakiin dabcan qiimeyntii ugu dambeysaa socota, laakiin ujeeddadii laga lahaa howlgalkaas waa la xaqiijiyey.
Bal ka waran dhinaca khasaaraha rayidka ah, ma jiraan dad rayid ah oo ay wax soo gaareen, maadaama meelaha laga fuliyey duqeymaha inta badan ay yihiin meelo ay dad degan yihiin, wasiir?
Maya, ma jirto haba yaraatee wax waxyeelaa oo dad shacaba soo gaartay. Tuuladana dad badani maba joogin, dad maaragta qoys ah oo ay si khasaba u haysteen oo afduub u haysteen unbaa ku sugnaa. Qoyskaasna waa laga badbaadiyo, waa ka nabad galeen, waana ka baxeen muxuu ahaa meeshaas. Haba yaraatee wax khasaara ah oo dadka shacabkaa soo gaaray ma jiro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho igu waramayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlay goob lagu daahfurayey hiilka hooyada qaranka oo ka dhacday munaasabadaasi magaalada Muqdisho ayaa sheegay in colaadaha qabaa'ilka ee u dhexeeya gobolada dalka ay hurinayaan kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in qeybaha ciidamada qalabka sida ee ay ugu talagaleen arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay hadda kala ilaalinayaan beelaha dagaalamaya ee ku nool deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Meelaha hadda la xoreeyaa dadka isku diraya waa la xoreeyey. In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Wacyigalka wacyiga dadka iyo maskaxda ayay haantu salkay ka tolan tahay, wax ka tolmaanaya iyo go'aan la qaato. Haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay iyo dowladdaba, waxaa ilaa ay hadda aan ku guulaysan laanahay inaan kulligeen go'aan qaadanno oo nimankaas dhaafno. Qaar ka mid ihi dadkeenu way cabsanayaan, waa sax, waa cabsidu way jirtaa, baad bay ka qaadaan, waa u hanjabaan, keen lacagtay dhahaan, cabsidu waa jiraysaa. Waxay ku leeyihiin haddii dowladdaa la rabaa inay si aanan lacag u bixinin, dowladdaa la rabaa ammaankayga inay sugto, laakiin aniga haddii uu midka Jilib joogaa soo waco uu yidhahdo lacag keen, haddaada keenina waan ku dilayaa, hadda lacagta inaan iska bixiyo waa legitimate, waa hadal gar ah, waa sax, laakiin
Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale sheegay ama ugu baaqay markaasi qeybaha muhiimka ah ee bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, oo uu ku tilmaamay inay yihiin salka mushkiladda iyo xasilooni darrada ka taagan Soomaaliya.
Dadkaan la hadlaya ani waxaa weeye waa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay, ee dhakhaatiirta noqday, ee iskuullada dhigta, ee businesska haysta, ee magaalada jooga. Wiilasha Soomaaliyeed ee hay-adaha ka shaqeeya, ee dowladda ka shaqeeya, ee ganacsada, ee maxaan ku dhahaa nolosha sare magaaladan iyo magaalooyinka dalka oo dhanba ku haysta ee jooga waayo. Ganacsatada waaweyn ee kambaniyada waaweyn leh ee malaayiinta dollar haysta ee iska dhaqan ayaan la hadlaya. Madaxda jaamacadaha iyo iskuullada ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay dagaalka kusoo biira, dagaalka kuma jirtaan. In runta loo sheego waaye dadkeenaas, waa runta isu sheegno. Dalkani sidaa unbuu ahaanayaa in dadka few people, dadkan aadka u yar oo tirada inta leeg leey, gabdhaha inta leeg, inay ayagu maalin walba maray dhahaan garanwaa geedkaaga ka goy ordaan, maray maxaanku dhahay dhahaan u hiili qarankaaga giiwli ama geeri. Koox yaroo dadka inay orodo lagagama adkaan karo nimankaas. Waxaa looga adkaan karaa waa xaqiiqada aan soo sheegno. Xaafadaha aan degannahay waxaa naqaanaa. Adima waxay kula tahay inaan la garanaynin magaalada meeshay ka degan yihiin? Waa la yaqaanaa. Waxaa la ogyahay xaasaskooda, waxaa la ogyahay caruurahooda, waxaa la ogyahay meeshay degan yihiin. Kuwa qaraabada ah walaalkaabaa ka mid ah, mana sheegays.
Anugu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aada moodo inaynan xil ka saarnayn dalkan iyo cadowga haysta, dad aan la dagaalamayno ee in yar la dagaalamayso bulshada Soomaaliyeed, inay dagaalka wada gasho, inaynan isku dheeraynin mushkilada. Haynagu dheeraynina. In inagu filan waan ku jirnay daryeel xumo, in inagu filan waan ku jirnay sumcad xumo, qaxooti, qax, mushkilad.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka ay kula jirto xoog kooxda Al-Shabaab xoogiisa ka wada gobolada dhexe, halkaasoo labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka fulisay howlgallo deegaano badan looga qabsaday kooxda. Haddana waxay ku howlan tahay ololo ay ku doonayso inay shacabka ku baraarujiso sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada ay ugu jirto ama ay kooxda Al-Shabaab dalka kaga saarayso. Tan subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Gobolka Minnesota waxaa gabagaba maraya kiisaska dacwado oo Soomaali ay ku lug leedahay, kuwaasoo la xiriira lacago malaayiin dollar ah oo laga musuq maasuqay barnaamijka lagu quudinaya caruurta. Toddobaadkan waxaa maxkamadda ka hor hadlay Mukhtaar Shariif oo ka mid ah dadkaasi lasoo eedeeyey oo loo haysto inuu xaday 1,300,000 oo dollar. Haddaba arrimahan ayaa Falastiin Axmed Iimaan ay ka wareysatay Maxamed Colaad Xasan oo sheekadaasi si weyn ula socday.
Falastiinay, waxaa soo dhammaaday eedihii ama dacwad oogayaashii doodoodii ku aadanayd dadkan ay eedeynayeen ee Soomaalida ah ee lagu eedeynayey in ay lunsadeen lacago loogu talagalay in carruur lagu quudiyo. Marka waxaa hadda bilowday qolyihii difaacayay ayaa maaragta soo bandhigaya waxyaabihii ay ku difaacayeen dadka eedaysan. Marka toddoba qofood oo ka mida oo halkiis lagu haystay oo kiiskooda 41 milyan oo doolar lacag gaaraysa lagu haysto ayaa waxaa bilowday dhegaysigooda. Toddobadoodii mid ka mida ayaa maxkamadda goostay inuu iska difaaco oo uu ka hor hadlo. Waxa uu soo bandhigay markhaatiyaal fara badan oo ay ka mid yihiin culummada iyo hogaanka masaajidka Daarulfaaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, jaamacadda Minnesota University dad ka mid ah iyo dad Soomaali kale ayuu meesha keenay oo u marag furaya inuu raashinkaasi bixin jiray. Waxaa lagu haystaa 1.3 milyan oo dollar inuu lunsaday Mukhtaar Shariif oo 33 jir ah oo Soomaali ah. Marka wuu isdifaacay, taariikhdiisuu ka sheekeeyey, waxyaabihii uu soo qabtuu ka sheekeeyey, waxaana uu keenay markhaatiyaasha iyo weliba wuxuu keenay rasiidyo ay ku qoran yihiin ama warqado caddaynaya inuu soo iibsaday raashin gaaraya 1.5 milyan lacag gaaraysa ayuu raashin ku soo iibsaday. Marka isagana waxaa loo haystaa 1.3. Marka waxaad moodaa in Mukhtaar uu halkaas iska difaacayay, dhegaysigana weli uu socdaa.
Marka lixda qof ee kale ee eedeysan iyaguna dacwadooda ma la dhegaystay ilaa hadda?
Falastiin, lixda qof oo kale eedeysan haddaan iyagana magacyadooda kuu xuso, waxaa ka mid a Maxamed Jaamac Ismaaciil, Cabdimaajid Nuur, Xayaad Nuur iyo Saciid Faarax iyo weliba Cabdiwahaab Iftin. Marka iyaga dacwadooda lama dhegaysan oo waxay qareenadii difaacaya goosteen inay maaragta aanay meesha ka marag furin, waayo dhegays waxa ay doonayaan oo keliya in wixii lagu soo eedeeyey iyo qolyihii soo eedeeyey waxyaabihii ay soo bandhigeen in lagu xukmiyo, laakiin iyagu meesha kama hadlin, waayo waxay leeyihiin dadka sharciga yaqaana haddii fursad qofka eedaysan la siiyo fursaduu isku difaaco, isaga hadlo oo maxkamadda ka hor hadlo, waxaa imaan kara in su'aalo kuwa waxa uu ku hadlay cagsi ku ah la weydiiyo oo qolyaha ka soo horjeeda ay weydiiyaan, taana ay dhibaato ku noqoto kiiskooda ama dembigooda. Marka lixdaa qofoodna waxay goosteen inaanay hadlin oo aanay meesha iska difaacin, laakiin waxa meesha ka hadlay oo keliya Mukhtaar oo isdifaaca sameeyey.
Ugu dambeyntii, wax ma nooga sheegi kartaa kiiskan ama dacwadan loo haysto dhammaan 70-ka qof ee la sheegay inay eedeysan yihiin?
18 qofood baa ilaa iyo hadda, Falastiinay, qiraal ahayd oo sheegtay inay waxyaabihii lagu eedeeyey galeen. Kiiskana waxaa ku eedeysan ilaa 70 qof baa ku eedeysan. 250 milyan lacag gaaraysa ayaana dacwada ogayaasha dowladda Maraykanka ay leeyihiin waxaa la isku dayey, qaarkoodna la xaday, qaarna la isku dayey in la xado, inkastoo lacag badan oo qayb ka mida lacagahaas lunsaday lasoo celiyey oo bangiye iyo loogu tegey, guryo la gatay iyo gaadiid ay dadkaasi gateen oo laga soo celiyey. Laakiin waxaa jira qaar dadkaasi ka mida weli way maqan yihiin oo dalkay ka carareen markii kiiskan uu soo baxay 2022-kii. Qaarkood dowladda ayay heshiisyo hoose la galeen oo maxkamada iyo lama keenin weli. Qaarna Dacwadahoodii weli way socdaanoo baaritaankiibaa ku socda. Marka dacwaddan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo qof waxaa ku eedaysan uu maxkamad soo hor istaago oo isdifaaco. Marka eeduhu sida ayay u kala duwan yihiin.
Marka.